Muuse Biixi Cabdi 84-kii, 1984-kii Ramaso waxaan ahaa guutadii madaafiicda SLM. Maxamed Kaahin, Muuse Biixi Cabdi intuu noogu yimi buu qori BM aanu haysanay yidhi Xarshin baa laga kaxay, Xarshin baan ka soo samaynaya, naga kaxaysta. Gaadhigii dagaal buu noogu soo noqday, gaadhigii dagaal aad u fool xun oo annagii Xabashidii Xarshin joogtay intuu Xarshin geeyey buu dhagax buur qabtay gaadhiga. Nintiiba Jilic la yidhahdo, imka koofiyad casta ciidanka Daradhaweyne haystaana haystay, Ismaaciil Axmed Nuur Dhaashana la yidhaahdo. Dhibaato fara badan badan kaga dhacday. Horta hadduu Muuse ay garanayo, ninkaasaan ahay. Isna maanta waa madaxweyne, anna koob shaa kama cabbin. Waxaan ku qanacsanay Somaliland waa dowlad. Hadduu diido qarannimada iyo dowladnimada, aniga waxba iga daadan maayan, isaga wax ka daadanayaan. Horta intaa Muusaan u sheegaya. Maxamed Kaahin awowgay, Maxamed Kaahin waanu isgaranaynaa, waa awowgay. Maxamed Kaahinow, 80 jir baa tahay, saaxiibna waynu ahayn, waalidna waadii tahay. Bal maanta dadkuna way ku wada yaqaaniinoo Muuse Biixi waad ka magac dheertoo bari iyo galbeed Somaliland way kaa taqaan. Wixii aad maalintii dhawaa jirina waa la maqlaayey. Dadka hadalkii curfiga lahaa ee aad maalintii dhawayto tidhi meel buu kugu qormay.